Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya madaafiic dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku garaaceen deegaano iyo xaafado ka mid ah banaanka magaalada Muqdisho. Madaafiicda ayaa dadka deegaanka ay sheegeen in lagu garaacay xaafada Macaani ee degmada Garasbaaley, Ceelasha Biyaha iyo Siinka Dheer. Dadka deegaanka ayaa wariyey in aysan jirin khasaare ka dhashay madaafiicdaasi, balse aysan sheegi karin inta uu la eg yahay, maadaama xilliga duqeynta ay dhacday ay ahayd goor dambe oo xalay ah. Dadka deegaanka ayaa wariyey sidoo kale in duqeymaha ay ahaayeen mid tirabeel ah, ayna ku dhaceen xaafado dad rayid ah ay deganaayeen. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Shabeellada Hoose iyo kan Garasbaaley ee ku aadan madaafiicda lagu garaacay deegaanada iyo degmooyinka dhaca banaanka Muqdisho. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa badanaa sheegta duqeymaha nuucan oo kale ah, kuwaas oo mararka qaar ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Madaafiicdani ayaana kusoo aadaya xilli qaraxyo khasaare geystay ee shalay subax ka dhaceen xaafado ka mid ah Garasbaaley.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.